الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ تحدث أخبارها، ثم قال: أتدرون ما أخبارها؟ قالوا: الله أعلم ورسوله. قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها، تقول: عملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا، فهذه أخبارها. Abaa Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey, nabiga ayaa aqriyey aayaddan ku jirta fii suurati Zalzala ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aqriyey: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Waxaa weeyaan maalinka iyada ayaa nabiga wuxuu aqriyay aayaddan. Qaala, wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama yowmaidin, maalinka oo dhulka uu dhaqdhaqaaqo ama zalzal uu sameeyo oo dhulka uu gargariiro, ay tuxadisu, ay warami doonta, akhbaarahaa, akhbaaryaalkeedii, wararkeedii unbay sheegi doontaa maalinka iyada ah. Uma ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi: atadruuna maa akhbaaruhaa? Akhbaaryaalkeedu maxay yihiin, ma garanaysaan? Saxaabadii ayuu weydiiyey. Maalinka dhulka uu gilgisho, dhulka uu dhaqdhaqaaqo, maalinka iyada ah oo wixii dhulka gudihiisa ku jiray, mowtadii ahaayeen iyo wixii ku aasnaayoo dhan ay bannaanka yimaadaan, ayay warrami doontaayo akhbaarteedu unbay Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegi doontaa. Ay ma garanaysaan weeyaan akhbaarteedu waxay sheegi doonto? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclamu, iyo Ilaahay rasuulkiisa unbaa garanaa bay yidhahdeen. Hadda waad aragteen Turkiga bisha hadda aan ku jirno gudaheedii aan u malaynaa waa markii saddexaad. Wararka bannaanka wareegana waxaa la leeyahay waa siyaasa diblomaasi, waa laga dambeeyaa oo dowlad baa ka dambaysa samaynaysa. Alcilmu cinda Allah. Insaanka laftirkiisa waxa waaye horumar haddii la idhahdo iyo tatawur ma yaraysto, way suuroobi kartaa waxyaaba ay samaynayaan inay dhacdo, sida ay leeyihiin dhulka waxaa la geliyey wax gariirinaya, dhulka hoostiisii ayaa waxaa la geliyey wax gariirinaya, meel baa laga maamulaya. Markaasa waxay noqonaysaa guryihii, waxay noqonaysaa sida qof maasa qabatay oo kale, way dhaqdhaqaaqayaan, way dhacayaan. Gaalo waayo, haddii baabkaas u furmo inay sameyna way samayn karaan. Ilan ninbaa wuxuu gudka qodayaa halkan ilaa Nairobi, intay doonta ku qaata dororta samaynayaa jira. Markay rabo inay wax dhacaan, inay wax baabi'iyaan, way samayn karaan. Marka haddii inta dhulka la qodo oo gantaalada haddana ay arkeena casriga maalinba maalinta ka dambaysa mid mid kasi duwan la keenaya lasoo saaraa, sida hadda Turkiga waxyaaba uu ku, maxaa la yidhahdaa, uu ku caanbaxay ama uu ku fariiraystay maanta adduunka uu kaga yaabiyey, sanadba sanad ka dambaysa wuxuu soo saaray hub aan la garanaynin oo midkiiba mid kale kasii daran. Diyaaradaha daroonka la yidhahdo waa aragteen, kuwiisi lama arko, raadaar lama qabtaa. Marka suuragalna way noqon kartaa.
Wuuna noqon karaa midka zalzaalka caadiga ahayo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanayna wuu noqon karaa. Laakiin markii la isweydiiyey maxaa isugu toosiyey saddex mar bil gudaheedii hal meel, taasaa xoogaa dadka tuhun iyo shaki gelinaya ay leeyihiin waxaa ka dambeeya dowladaha quwadda waaweyn baa ka dambaysa. Ila ninkan qaab loola dagaalama la yaqaan baa layidhi, awooddiisa way tagtay. Siday tahayba, haddii ay tahay mid rabbaaniyana way soo bixi doontaa, hadday tahay mid dowlad ka dambaysana, sababtaa gaalada ayagaan isqarinayn way iska shifayaan, sina uga midaysan yihiin, dhanna cadow bay isugu yihiin. Inta markii lagu tijaabiyey meel kale isku dayi doonaan, sirtiyaa soo bixi doontaa. Almuhim, marka kan hadda waxa weeyaan weli waxyaabo dhoola tus, haddii min cindillah ay tahayna weli waxyaabo yar yar waaye, zilzaal yar yar waaye. Zilzaalka dhabta weynka markuu dhaco kaa gariir dhan maba arkaysidba. Khasfi baa la yidhahdaa, dhulkii baa go'aya, guryaha dhan wuu laqaya macal dadkooda, waddan dhan buu iska waxaa arkaysa dhulka galaya hal mar, dhulkii inta feedmo guryo iyagu sidoodu dhan yihiin bay dhulka galaya, wayna ku aasmayaan. Khasfi ayaa la yidhaahdaa. Taasoo kale markay dhacdana waxa weeyaan min calaamati alkubraa bay ka mid tahay, calaamadooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, akhbaarteyda ma garanaysaan ay ka warrami doonta dhulka? Markaase waxay yidhahdeen saxaabadii, allahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay rasuulkiisa ayaa nooga ogaal badan, iyaga ayaa garanaya. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fa ina akhbaarahaa, akhbaarteeda ay ka warrami doonto dhulka maalinka iyada waxa weeyaan an tashhada, inay marag kacdo, calaa kulli cabdin, addoon waliba dushiisa unbay ku markhaati kacaysaa, aw amatin, ama addoon waliba, ruux kastoo ama rag ha noqda ama dumar ha noqda ayay ku markhaati kacaysaa, bimaa camila calaa dahrihaa, dhabarkeeda wax uu ku sameeyey unbay sheegaysaa. Dhabarkeeda wuxuu ku sameeyey ayay unbay sheegaysaa. Addoonkaaga sidaan buu ii galay, waan u dulqaatay, dusheeda ayuu ku socday, sidaa ay sidaabuu ugu sameeyey, korkayguu dhiig ku daadiyey, maaldaduubu ku dalda, waxbay waxay dhan way sheegaysaa, waxay qarinaysaa. Marka taquulu, markaas waxay leedahay, camilta, waad samaysay, kada wa kada, sida iyo sida, fii yowmi kada wa kada, maalinka iyo maalinka. Marka waxay qarinayso ma lahan baa la leeyahay, dhulka way caddaynaysaa. Walow xadiiska qolana ay adkeeyaan, ay yidhaahdaan xadiisku Tarmadi weeyaan, waana xadiis xasana. Qolana waxay leeyihiin aan sidaa u tiro badnan, xadiisku waa daciif. Laakiin markaa fiiriso aayadda qur-aankeeba ku caddahayba intaadan xadiiska imaanin inuu dhulka warramaayo, akhbaarteedana ay caddaynaysa, ay sheegayso, suuraddanba Rabbi ku soo dejiyey. Marka waa maalin qofka hadduu isku dayo wuxuu dhulka dushiisa uu ku sameeyey inuu qariyo oo la soo istaago inkirid iyo dafiritaan waxaan loo joogin, dhulkii baa ku markhaati kacaya. Goobtuu wax ku sameeyaa weliba hadlaysaa, isagoo sida filim oo kale baa loo daaraya. Annagaba maanta waan gaarnay, soomaan? Horumarkan in la eg waan gaarnay. Tan Ilaah goormuu sheegay? 1400 maazaadu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay. Baryahan dhowna waa ka teleefanada aan haysan, adigoo inta joogta waxaad la hadlaysaa qof Maraykan jooga, hortaada inoo fadhiyaad u malaysaa. Kaamirooyinka yararkaa la keeno, sooma arkin, oo sirta qariya. Tuugga markuu wax xado ama markuu wax ku sameeyo, markii gadaal loo soo celiyo, saacadduu yimid, waqtiguu galay, qofkuu ahaa, wixii dhan bannaanka yaala. Isaga war iskama haya. Marka warba iskama haysa. Adduunkiyaaba lagu fakala'aya, maxaad malaysaa qiyaamada? Marka way dhacdaa suuqyada markeeti, waxay ka dhacdaa xaafaday ka dhacdaa. Ruux mar Aadan ka filanayn unba wax la arkayaa subaxdii qof kaamirada iska shitay, nin akhyaar oo gabar ku dheganaa meel mugdiya. Weli waxaa laga yaabaa naagta naag la qaba inay tahay. Way dhacday boqolaal jeer. Inta la imaada ma shaacinaa, ma qarinaa, maxaan samaynaa, iyadoo la dhahay hal is ilaaliyo. Luuq walba kaamira ku xiran. Tantii marka adduunyada waa tii Ilaahay, maxaa malaysan marka? Maxaa ka qarsoomi karaa? Tan bini aadam baa sameeya bis. Adigu war iskama hayso, waxaa leedahay wax arta samey, laakiin dhinac walba waxaa kaaga aadan kaamirooyin. Tii dhulka way kuusii dheertaa, gooni waa way ku sugaysaa taas. Taas haddii marka kedis ay kaaga jirto, waxaa lagaa rabaa tan inaad ku qanacdo, aad tiraahdo alla leeyahay tii Ilaahay ka daran, marka inaad ishordhigto. Marka adduunku waa la hormaray. Qofkii wax dhaco yow ahaa maba laysdhahaba, meesha kamera ma ku xiran tahay, meesha ugu dhawaa la galaya, dibaa loo soo celiya, qofka yaa waa la ogaada. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sideen u raaxaysanayaa, wa saaxibu lqarni, ee malagii geeska loo wakiishayna, qad iltaqama, ou afka gashtay, alqarna, geeskii. Geeska waxa weeyaan suurka la afuufayo weeyaan, buunkii qiyaamo weeyaan uu afka gashtay. Wastamaca, wuxuu dhegaysanayaa, wastamaca, wuu dhegaysanayaa, alidna, fasax unbuu sugayaa. Mataa yu'maru, goormee la amrayaa, binnafkhi, afuufid inuu afuufo oo goormee la amrayaa, fayanfuqu, marka uu afuufaa. Malagii buunkii afbuu afku ku haya, afku sidaa u surtay, dhigtana wuu raariciyey, amar kaliya unbuu sugayaa in loo idmo. Wuxuu dhegaysanayaa goormee lagu fasixi doono aad ku dhufataa. Marka nabigu wuxuu yidhi, malagii loo wakiishay geeskii afka ku haya, buunkii afka ku haya, sideen u raaxaystaa aniga? Raaxa maba ii taala buy, ilan waaba xaadir, diyaar weeyaan, wuxuu sugayaa ku dhufa kaliya in la yidhaahdo. Fakaanna dalika, waxaadba u malaysaa, thaqula calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, asxaabta nabiga arrinka inuu ku cuslaaday. Nabiga markuu sidaa yidhi, arrinka isaga inuu culays ku noqdo dushooda ayaad u malaysaa. Fa qaala lahum, nabiga ayaa wuxuu yidhi asxaabtiisii: qaaluu, waxaad tidhaahdaan, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa yidhaahda, sidaa dhaha oo sidaa hala dhaho. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasan weeyaan. Alqarnu huwa alsuuru aladii qaala allahu tacaala, waa suurka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, wanufika fi suuri, kaa weeyaan ilaah qur-aanka uu ku sheegay. Kadaa, sidaasi la mid ayuu fasarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeena ku fasira xadiiskiisa ku caddeeyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: man khaafa adlaj. Man khaafa, qofka baqa oo cabsada, adlaja, wuu guureeya goor habeennimo. Qofka qof markaa maalan waxaa laga yaaba qof cadow ay ishaayeen uu ka baqaayay ayuu ka cararay tusaale. Marka goor habeennimo isagoo socda ayuu wuxuu damcay inuu meel iska dego, laakiin wuxuu yidhi: meeshan haddaad degta cadowgii uu ku gaarayaa oo kugu imaanayaa, ee ka carar meesha intay goorgoor tahay. Ama waxaa laga yaabaa safarkiisa ku jiro gabalkii baa ku dhacay, markaasaa meesha uu degay waa meel aan biyo iyo waxba aan lahayn. Markaasu wuxuu is yidhi: haddii meeshan aad seexato waaga uu kuu baryo, war biyo la-aan amaad ku rafaadaa meesha, bal hore usii soco, meel biyo leh hore usii raaso. Baqdinta intay ku jirta marka qofka socodkiisa wuxuu ku darayaa socod. Goor habeennimo uu dheelmanaya, wuu soconaya ilaa uu ka gaara meesha uu rabo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man khaafa, ruuxa baqaya, adlaja, wuu guureeyaa. Waman adlaja, qofka guuraynayana waxa weeyaan balaqa almanzila, meeshuu u socda ayuu gaarayaa, meeshuu markaa degi lahaa, makaankii uu degi lahaa ayuu gaarayaa. Markaasuu nabigu yidhi: alaa hooyaay, inna silcata Allahi, Ilaah badeecadiisii haaliyatun, mid haali e weeyaan, rakiis aan ahayn. Ilaah badeecadiisa uu gadaayo haali weeyaan. Alaa hooyay, ina silcata Allahi, ilaah badeecadiisii oo dadka uu ka iibinayo waxa weeyaan aljannatu, janno weeyaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Maalkaaga naftaada bixi, janno ayaa lagugu bedelaya. Badeecada marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu iibinaya inay qaali ay tahay waxaad ka dareemaysaa ruuxa insaanka waxaa ku weyn waxa weeyaan waa naf iyo maal, aad buu u jecel yahay. Lidaalika, sidaa darteedii Ilaah wuxuu kaga iibsaday shaykan ugu qaalisan nafta iyo maalka, janno weeyaan. Laba qofood markay wax kala gadanayaan, labada waxa weeyaan inay wax kala faa'iidaan. Kan wax soo gatay, badeecada soo gatay, inuu wax ka faa'iido, kan iibiyey inuu faa'iida ka hela isaga. Ilaah marka hadda faa'iida isaga naga dooni maa, laakiin inaga faa'iidadeena ay tahay. Aayad kale wuxuu ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Mu'miniin yahay, ma idin tusaa ganacsi, ganacsiga haddii aad ka shaqaysaan aad ku badbaadaysaan cadaab xanuunkiisa uu daran yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara tunjiikum min cadaabin aliim. Oo muxuu yahay marka tijaarada? Tu'minuuna billahi wa rasuulihi awalan, haaniyan watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka ilaah waxa weeyaan jannadu ciyaar ciyaar ma aha, waxa la isugu ganacsi weeyaan, waxaa lagu iibsanaya waa nafta iyo maalka. Nabiga marku wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Ilaah badeecadiisu waa mid qiimaheedu iyo beeceeda aada u sareeya. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaah badeecadiisina waxa weeyaan jannada weeyaan oo uu naga iibinayo. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: xadiidun xasan weeyaan. Wa adlaja biiskaani daali, adlaja loo aqriyo, macnaha waxa weeyaan saara min awali lleyli, habeenka habeenka, maxaa la ihahdaa, awalkiisa hore ama gelinkiisa hore ruuxa soconayo weyn uu socday. Waalmuraadu, danta iyo qaradka waxa weeyaan altashmiiru fi taacati, taacada Ilaahay oo loo macnaha waxa weeyaan ilaa taacadiisii oo loo socdo weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.